Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, dear respected brothers and sisters. Welcome to Al Khair Education. This is Hayes in London. This is the train station. Apparently, somebody threw himself into the track of the train and everything has been suspended. Nothing is working here. You can see all the ambulance here, brothers. So the people, all of them surrounded. There was a helicopter here just a few minutes ago. And now, those of you who are trying to come to London and maybe in the West, if you're a foreigner, be ready for stress. A lot of people think if you come to Western world, you will be in Jannah. Brothers, I remember about a few years back, somebody had children, he had wife, he had house, and somehow he killed himself, and he killed his wife and his two children. Now, why is he killing himself? He has a car, he has a house, he has children. Why? The reason is because he says, "I'm working for these children and this wife throughout my life, so I cannot live on this life." And he killed himself. He killed the children and his wife, and then himself. This is suicide. Okay, here it is, here it is, the helicopter, brothers. You can see the helicopter in Hayes. You can see the helicopter there. So, may Allah subhanahu wa ta'ala protect us and protect every one of you. Walaalaha sharafta oo Soomaaliyeed, kusoo dhawaada programka Nolosha Dhabta inkii Soomaal Khayr Education, xaafadda Hayes, London. Meeshan xaafadda Hayes waaye, waa London, waa train stationki waaye. Train station waad arkaysaan. Marka qof baa gaari isa dhigay, waxaan rabaa trainka isku dhigay, meeshiina mataqaanaa dee ku dhintay. Marka qofkaas maxaa dilay? Qofkaas wuxuu isku dhigayay waxaa weeye waa stress darteed. Marka meesha waxaan ugu digayaa haaw gabdhaha faraha badan iyo wiilasha faraha badan oo dhahaya Yurub aan usoo cararaya, ama haddii kale Maraykan aan usoo cararaya, ama Western worldkaan imaanaya, nolol fiicanaa taallo. Waxaana kaa soo horeeya, walaashay, walaalkay, waxaana kaa soo horeeyo. Markaan kolley annaga oo kale waa ku qasbannahay, waa imaadnay, dee waa ku qasbannahay. Laakiin adi haddaadan imaadin, waxaan inkaga digayaa meesha waxba ha isku imaadin. Ilaahay subxaana dalkaada kuu barakeeyo. Walaalaha dibadda jooga, wax yaroo shilmaad ii soo dira dheh, ha ku shaqaysteen, ku shaqayso. Marka waad arkaysaan booliista meel kasta, trainka, everything everywhere waa la xiray. Markaan meeshaada ka shaqayso. Marka midda kale, carruurtan halkan ku dhalnay waa annaga dhahnay, walaalaha sharafta leh, xaquuqdooda waa inaan siino. Xaquuqdan siinayna waxaa ka mid ah carruurtan dalka ha ku soo barbaareen, dalka geeyo, walaalkay. Marka dalkaana waa dalkii ay ku dhasheen oo dalkooda hooyo weeye. Gurigooda u gad baan ku dhahnay, gurigooda u gad. Sababtoo wax waxaa jira aad neceb tahay laakiin aad ku qasban tahay, waxaad neceb tahay ood ku qasban tahay jira. Si kastoo Maraykanka iyo Yurubta iyo dalka in lagu noolaado u jecleeyihin, laakiin waa ku qasban tahay. Haddana carruurtooda ay ku dhashaan meel uguma socdaan. Marka seebaa looga bixi karaa dhibkan oo lagu yarayn karaa dhibka? Waxaa lagu yarayn karaa carruurtan dalka in loo celiyo. Dalkan markay ku soo noqdaan homeless ay ku soo noqon, gurigooda ku soo noqdeen. Taas waa xaquuqda carruurta dalkan. Ninkii dalka jirana waxba carruurta meeshan uu soo dhoofinin. Markaan alxamdulilah, annaga horta waaba soo galle, annaga waa ku jirnaa. Laakiin hadda waxaan u digaya dadka tahriibka imaanaya iyo waad arkaysaa helicopterka, ma ujeedaan? Waa ambulance, helicopter ambulance-ka waaye. Marka walaalaha sharafta leh, waa idin digayaa. Meeshaan waa xaafadda Hayes, waxaa waaye waa train stationkii. Qof baa trainkii isa dhigay, markaan qofkii meeshuu ku dhintay, marka meeshuu ku dhintay.